7 maalin ayaa ka hartay wakhtigii rasmiga ahaa ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u qabtay inay isku soo dhiibaan, laamaha ammaankana ogeysiiyaan dadka cilaaqaadka la lahaa kooxda Daacish. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa Puntland u hirgelay, shakhsiyaad noocee ah ayaa isu soo dhiibay oo laamaha ammaanka is ogeysiiyey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo maalintii labaad dhaqdhaqaaq xooggan oo militari iyo dhowlatus aada u weyn ka sameyneysa furimaha hore ee dagaalka. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay in Puntland dhaqdhaqaaq militari iyo dhoolatus aada u weyn ay samayso, iyada oo weliba howlgalka wejigiisa koowaad ilaa hadda ay ka qaybgalayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin laga diyaariyey 2 sano ka hor Puntland sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay, tallaabo uu horey u qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda u muuqata mid hirgashay, reer Puntlandna farxad iyo qalbi samaan ay ku dareemayaan. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, idinka ayaa ah dhaqaajiyayaasha muuqaalka, fadlan like taha ilaabina. Like-tu waa inoo muhiim. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Sida aynu la wada soconno, Puntland waxa ay gashay dagaal aada u culus, iyada oo dagaalkan uu yahay mid reer Puntland oo dhan ay ka wada siman yihiin, iyaga oo kii awoodana uu furinta tagayo, kii kalena uu furinta taageero ugu geynayo ciidanka. Haddaba Puntland dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey waxay samaysay dhoolatusyo aada u waaweyn, iyada oo soo bandhigtay ciidamo nuuc cusub ah iyo hub, waxaana ugu dambeeyey taliskii Tuur Masaale oo ay kusoo bandhigtay ciidamo aada u badan. Haddaba maxay tahay ujeeddada iyo qorshaha arrintan ay Puntland ka leedahay? Kow, waxay dad badan u arkaan inay tani tahay cabsigelin lagu cabsigelinayo kooxda Daacish oo haddaba farxadkoodii buuraha ay ku kala dhumanayaan, iyo midda labaad oo ah in Puntland ay dunida tusayso inay weli jirto cudud iyo awood ciidan, diyaarna ay u yihiin reer Puntland inay iska dulqaadaan heeryada cadowga, iyo midda saddexaad oo ah in dhiirigelin loo sameynayo ciidanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee reer Puntland, iyaga oo hadda dhiig cusub lagu shubayo. Waana saddexda qodob ee ugu waaweyn ee la dhihi karo waxay sabab u noqdeen dhoolatusyadii ugu waaweynaa ee ay Puntland samaysay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeeyey taliskii Tuurmasaale. Haddaba daawadayaal, 2 sano oo uu joogo, yacni 2 sano oo uu jiro howlgalkan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iclaamintiisii kadib, Puntland maxaa iska bedelay? Xaggee ayay shalay wax marayeen? Hadalkii madaxweynaha ee shalay uu iclaamiyeyse maxaa ka hirgalay? Muuqaalkan ayaa laga diyaariyey ee daawasho wanaagsan.
Ilaa hadafku waxa weeye la cirib tiro cid argagixiso ah oo Puntland dhaqdhaqaaq ku leh, xarumo ku leh, howlgallo ka samaynaysa, ilaa laga dhammaynayo wejiyadaas way socon doonaan. Markuu mid dhammaado oo mid bilaabanayana dadweynaha waan u sheegi doonaa, ilaa geyiga Puntland oo dhan uu noqdo geyi ka bannaan, ka xor ah argagixisada, oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan.
Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxa uu cilaamiyey dagaal kooxaha argixisada laga ciribtirayo deegaanada Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynuhu wuxuu saraakiisha kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgal lagu baacsanayo argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Shacabka Boosaaso, qurba joogta, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Puntland waxa uu madaxweynuhu u sheegay inaanay culays dambe dareemi doonin, lana sifaynayo argixisada kusoo duushay deegaanada Puntland.
Cid baa waxna taraysa, gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya.
Waxaa diyaaray ciidan ku filan waajibaadkooda, kuwaasoo u dhammaystiran yihiin wax walba oo howlgalkooda ay ku qaban lahaayeen, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ayaa loo daadgureeyey saldhigyo badan oo ku teedsan meelihii la doonayey.
In cadowga lagu wajaho. Waxaa la soo gaaray 31-kii Diseembar 2024. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa weerar ku soo qaaday saldhigga ciidamada difaaca Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari. Weerarkaa waxay u adeegsadeen gaari ismidaamina oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Hase yeeshee, ciidanka difaaca dowladda Puntland oo markasta ka feejignaa dhagarta sharwadayaasha ayaa ka hortegay qaraxaasi, islamarkaana fashiliyey dhagartii ay doonayeen kooxaha argagixisada. Waxaa ku naf waayey tiro badan oo ajaaniiba oo ka mid ah argagixisada soo duushay. Hase yeeshee, ciidanka wax khasaare ah kama soo gaarin marka laga reebo dhaawacyo fudfudud oo aan badnayn. Taliska ciidanka Puntland ee ku sugan deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari waxa uu fashiliyey iskuday kasta oo weerar argagixiso ah oo ay soo maleegeen kooxda Daacish. Taasna waxaa sabab u ahaa kala warqaadashada ciidanka iyo dadka deegaanka iyo weliba aqoonta sirdoon ee ciidanka Puntland oo aada u sarreysa. Geesayaasha difaaca Puntland har iyo habeenba waxay u taagan yihiin inay argagixisada ka sifeeyaan Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Dowladdu waxa ay soo bandhigtay ajaaniibtii weerarkaasi lagu dilay oo ka badan 8 xubnood. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay hubkoodii iyo weliba agabyo kale oo ay meesha kaga tageen. Jabkii xoogganaa ee la gaarsiiyey argagixisada Daacish waxa uu ahaa bilowga cashiro isdaba jooga oo ay qaadanayaan maalmaha kooban ee wakhtigooda ka haray. Weerarkii Dharjaale waxa uu ciidanka difaaca Puntland u noqday ibafur ay ku xoreeyaan deegaanadii ay argagixisadu sannado badan ku dhuumaalaysanaysay. Waxyar kadib ciidamadu waxay u dhaqaaqeen deegaanka Turmasaale. Isla markiiba waxay gaareen guulo wax ku oola, waxayna cagta mariyeen kooxda argagixisada ahayd ee Daacish. Waxay si buuxda uga saareen deegaanka Turmasaale ee buuraha Calmiskaad, halkaas oo u ahayd argagixisada difaac adag, waa sida iyagu aaminsanaayeen. Maleeshiyada tiro badan ayaa argagixisadu dagaalkaasi ku waayeen. Dhanka kale, khasaaraha soo gaaray ciidanku wuxuu ahaa mid aad u kooban marka loo eego jabkii xoogganaa ee kooxda argagixisada soo gaaray. Deegaanka Turmasaale waxa uu xiriiriyaa toga Inacidooda iyo weliba toga Jaceyl, halkaana waxa ku yaalay kaydkii weynaa ee kooxda Daacish. Hase yeeshee, ciidanka difaaca Puntland ayaa halkaasi isla markiiba la wareegay. Toga Inacidoode waxaa ku yaalay barkantarool oo ay ka ilaashadaan saldhigyadooda. Sidoo kale waxaa degnaa madaxda ugu sarreysa kooxda firxadka ee Daacish. Dagaal kasta oo ay la galeen ciidanka difaaca Puntland waa ku jabeen argagixisadu. Wixii intaa ka dambeysay waxaa kala daatay taliska guud ee maleeshiyaadka Daacish kadib markii laga saaray deegaanka Turmasaale, taasi oo sababtay inay istaraatiijiyadda dagaalka isku khilaafaan xubnihii kooxda u qaabilsanaa hoggaanka maleeshiyaadka hubaysan. Deegaan walba si fudud ayay ciidamadu ula wareegeen. Deegaanada ay la wareegeen ciidanka difaaca dowladda Puntland waxaa ka mid ah Dhariin, Shebaab, Dharjaale, Turmasaale, Haraaryo, Talal, Qurac, Jeceel, Dandamaale, Dareemadoobe, Gaatiroodan, Kayaxa, Curaar, Inacidoole, Dasan, Dhasaq, Dhaadaar iyo weliba deegaano kale oo badan. Meel walba ciidanka difaaca Puntland ayaa ku gacan sarreeyey oo kooxda argagixisada ahayd ee Daacish midadkoodii ayaa meel walba da'san. Sidoo kale xabaal wadareedyo ay ku aaseen midadkooda ayaa loogu tegay dhulkii laga qabsaday. Deegaanka Dhaadaar iyo meelo kale oo badan waxaa lagu qabtay rasaas, daawooyin, agab caafimaad iyo raashin, kuwaasoo iskaga carareen kooxda Daacish. Moraalka ciidanka difaaca Puntland waxa uu ahaa mid aad u sarreeya, waxaana lala garab taaganaa wax kasta ay u baahan yihiin, sida haddii uu dhaawacmo in la geeyo dhakhtar ku habboon oo xaaladiisa la tacaali kara. Haddii dalka gudihiisa wax looga qaban waayana waxaa loo qaadayay dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni marnaba kama aanu faaruqin goobaha caafimaadka ee ciidamada dhaawaca la keenayo. Waxa uu mid mid u dul istaagaya askarta dhaawaca, waxa uu sii sagootinaya kuwa dibadda loo qaado si loo soo daaweeyo. Dhinaca kale, weli waxaa ka sii socda ciribtirka kooxda argagixisada ee kusoo duushay Puntland. God walba oo ay galaan waa laga saaray. Dhulka hoostiisa good ay ka qoteen ayaa loogu tegey, meel ay ku badbaadayaan ma jirto. Firxadkoodii ayaa meel walba ciidamadu ka baadigoobayaan.